Waxa fidnadan wada ee waxaan ka shaqaynaya ee buuqaan kicinaya waa afar qof oo cawaag leh oo xiirxiiran. Arrinta kale ee jirta ee maalmahan socotay, walaal iyo mar kale waxaa soo rogaal celiyey barnaamijkii walaal iyo ninkii Mo ahaay. Horta new TikTokna waa midda kaliyan ku nacay. TikTok saaxiibnimadiisu waa nuucan: qof kasta inaad raacda dhibaatadaas leeda. Qof baa ku raacaya, arkaysiin, wada cunaysiin, ummadda idinka isla socda ogeed. Subxi dambaa qofba qofka kale qolka ka soo furana. Ya ma islahayn ifa taasaa dhacaysa. Walaalaanta banaanka yimaada iyo ninkii Mo ah saas iskaga dhaansanaya, wallahi inaana ku fakerin. Laakiin baashaas aan kala jaro, shalana waa ka hadlay. Ninkaasu wax lagu leeyahay ma jirtaan taagana. Hadday reer TikTok amaan leeyihiin, reer TikTok hadday amaan leeyihiin oo ay qof dhihi karaan "He is the legend", tig la siinayo, wallahi waa walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaal. Ninkii rabaa ha carooda, laakiin waxaa aaminsanaa ninkaas aniga tigta waa siiyey 2 milyan iyo above. Aniga garyaqaan waa qabaano, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, miidiyahaasaan isku barannay. Saaxiib, war xariif ka fiirsaa la yidhi, no dhalaw waaba ku jirtaaba milyan adkaati. Eba ima dhihin, wallaahi inuusan dhihin oo bilaahi inuusan dhihin dollar ii soo celi, wallaahina waa dhaartay. Intaasoo kaleeto waxaa meeshaan ka qayliyay candhana Allah ka dhigay inuusan intaas u dirin ma jiro. Ragga qaar waa laga yaabaa xisaabaad waaweyn waa la kala cesho karaa, dee waa caadi. Laakiin ninkaas waxaa hubaa inuu nin qadeeye yahay, qofna uusan xoola ka ceshan. Ninku waa shiidi karaa, xitaa xaalad waa qabsan kartaa. Soomaaliduna waa jisaarin, waa sax yunyang, waa jisaarin, wallah waa jisaarin. Magaca Ilaahay Soomaalida aniga niyo jisaar ma noqdo. Ninkaa moo ah aniga waxba nin xumaan naga dhexayda ma waa ragga dhalinyaradaha miidiyaha aan ku barannay, isku barannuu ka mid yahay. Ima xumayn, ima duqayn xitaa weligay micnihii. Laakiin waxaan ka hadlayaa markay noqoto walaalaa wax dardaray, ma aaminayo ani. I cannot believe. Dhalinyaraduna ma ahan in dad xaasidiinahan miidiyahan joogo, dad xaasidiina oo qalbiya dala oo aan waxba kuu quurin oo maalinta aad dalawdid oo dhulka teetaha ku socotid kaa harayaa jira. Inta nafta kugu jirtana aan kaa haray, darafta kugu dhegan iska suuxaya, qalalaya, kuwa videoga iska xambaarsanaad arkaysaa. Marka nin aniga waxaan leeyahay ninkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu jiro legend gifter ah oo Soomaali ah, waa walaal, believe it or not. Xataa waa leefleefaydiini dheh, waaba nin lejanaba. Qabiilkiisa ma aqaano, ciduu yaha ma aqaano, wejigiisa ma aqaano, wax kaloo danoo ii dirsada ma jirto. 10 tira tira ka jeero, half million, half million, half million, half million ugu dhuftaniyo laa dheernimo. Ciyaal yaryaroo xataa xaalad iga haysteen aan iri, "Waryaha, meeshaa meela geli kartaa?" Haa, akooma yaroo mugdiya aa weerar laygula qaado kam ma fahmaysaa? Marka ma ninkaasaa lejan ahayn? Ninaan qabiilkiisa aan aqoon oo maanta qabiil aan lahayn, ninkaas waa nin reer hebela oo faan xitaa qabiilkiisa iiga rabin, asaga shakhsiyaddiisa aanan garanayn, ya $30,000, $40,000 dusha. Ninkaas waa legend saaxib, dadka lama xaqiro, waa legend ninkaas. Micnihii sideeda hadalku inuu gagambasho leeyahay lama rabo, moog darbiye la isku soo aadiyo. He is the legend. Hadduu jiro one of gifter Somali oo jooga TikTok, wallahi isa walaal. Miskiinta haa, intuu miskiin caawinayay, intuu qof gabar yar oo iska dansan oo TikTok iska caweersay oo meesha iska fadhida uu taas usoo goolaaftama maro kam kam afarta dhinac ka tuuro iska tegi jiray. Walaa islaanta kale sii gandoobayda, xijaabka sii dhacay, dhalinyaradan kaloo xiiqayda yaa arkay iyadoo dhooltuskaas samaynaya? Ma arag aniga. Been ma fiicno, qabiiladooday dhuunta u qoy jireen. Ii marka annaga na wareerin walaalayaal, dadka ha ku camiran inaan dhihi lahaa ilma adeerayaal, buuq la iskuma samaysto. Ninka ragga raggaa walaalkaa la soo ceeshtana waa la ixtiraamaa oo ragga kugu barteen. Ma wanaagsano, ma wanaagsano. Macnaha dadka ninkaasu nin lejana oo Soomaali oo idil u dhexeeya u ahaa. Qola waa isku sawiri kartaa oo hadda waa dhihi kartaa annagu naxigaa. Aniga I don't care.